Waan ku jeclahay. Ubaxan adiga ayaan kuu wadaa. Kaftankaaga ayaan xiisay. Runtii markaan kaa maqanahay, waxaan dareemaa cidlo iyo murugo. Balse waxaa ii muuqato inaad tahay qofka aan jeclahay. Fiiri, dunidan waxaan ku nool 7 bilyan oo qof. Qof kastana wuxuu leeyahay lamaan. Laakiinse aniga waxaan ku arkaa noloshayda inay farxad yeelanayso markaad ila joogtid adiga. Farxad ma jirto la'aantaada, oo caddeyn ma lahan la'aantaa. Wax waliba waxay noqdaan wax iska caadi adiga la'aanta. Balse markaad garabkayga taagan tahay amaad ila joogtid, waxaan ahay qof aad u fiican, dadkuna ay ammaanaan. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad noloshayda farxad ugu yeeshay. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar aan qaldamo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan xumaado. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan ku dhibo si aysan kuu dhibin dadka kale. Balse taas micnaheedu ma ahan inaan aniga ahay qof xun ama inaan ku jeclayn. Dadka oo dhan way qaldamaan, dadka oo dhan way sameeyaan ficilo xun, laakiinse ficil walba xun aan sameeyo waa jeceyl. I aamin, ma ogtahay markaad noloshayda aad ku soo biirtay in noloshayda wax badan iska beddeshay dhanka wanaaga, dhanka farxadda? Muhiim ma aha inaan ku dhaho waan ku jeclahay, balse waxaa muhiim ah inaan ku dareensiiyo jaceylkaan ku qabo.